Wadahadaladii u dhexeeyey ergooyinka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta mar kale la isugu yimid maalinkii saddexaad. Wararkii ugu dambeeyey ayaa Xuseen Barre Aadan uu ka waraystay waryaheena Ramadaan Muuse.
Waa maalintii labaad ee horta ayse soo hor fadhiistaan guddiyadan technical committeega loo yaqaano ee guddiyada farsamo ee xagga Soomaaliya iyo Somaliland ayse soo hor fadhiistaan, iyagoo ka wada doodaya mawduucyo kala duwan. Waana shir intiisa badan marmar yaroo marmar iyo dhif maahe, inta badan albaabadu ay u xidhan yihiin oo iriduhu ay u laaban yihiin. Sidaas ayaa wararka ka soo baxaya ay aada u kooban yihiin ilaa iyo imika. Hase yeeshee mawduucyada kala duwan ay ka doodayaan labadan dhinac waxa weeyaan marka hore horta in laysla qaatay in dib loo ambaqaaday oo ay tahay dib u ambaqaadidii wadahadaladii u dhexeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya ee masiirkooga amba dee mustaqbalkooga ay kaga wada hadlayeen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxa aan ka bilaabaynahayna waxa weeyaan wadahadalkii shalaytole
Marka dhinacyada kale dee laisla soo qaaday ee xoogga la saaraya laga wada hadlayo waxaa ka mid ah xagga iskaashiga u dhexeynaya labada dhinac.
go'aankii ka soo baxay ayaan maanta halkan daahfur loogu sameynayaa
Waxaa ka mid ah arrimaha ganacsiga iyo wax islaafsiga. Sidii marka horeba dee Soomaalida dhexdooda ganacsigu wuu socday, laakiin de sidii loo fudaydin lahaa oo culayska badan ee kolkolma ganacsatada Soomaaliyeed ee labada dhinacba dee Somaliland iyo Soomaaliya inta badan ay ka cawdaan ayaa iyagana dee maaragtay la doonaya in xoogga la saaro dee lagu sii fudaydiyo.
laba guddi oo guddi qurahta isku daawanaysa wadahadal daacad ah, walaalnimo, wax wada qabsi intaba.
Marka iskaashi isaguna qaabilsan amba wada shaqayn xagga ganacsiga. Waxaa kaloo jirta arrimaha amniga oo iyagu ah kuwa welibana ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo, matalan la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha kale in guud ahaanba nabadgelyada la xidhiidha ee Somaliland iyo Soomaaliya sidii la iskaga kaashan lahaa. Marka saddexdaas dhinac ayaa dee xoogga lagu saaraya. Mawduucyo kaloo dee lasoo hadal qaadayo iyaguna shirka kasoo horduurduulaya way jiraan, sida maaragtay in la iska daayayo dacaayadaha iyo aflagaadada maaragtay labada dhinac oo in la isweydaarsanayo, oo arrimihii hore in marka horeba dee laiskaga hor yimid ay kala tirsanayaan labada dhinac, cid waliba tilmaamaysa markaa in eedeyn ay ka tirsanayso dhibaatooyin muxuu ahaa dhinaca kale, in iyagana de la iska daayo. Waxaa kaloo in jirta iyaduna in dib loogu noqonayo in oo laga wada hadlayo in arrimihii la xidhiidhay heshiisyadii hore madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen, iyagana dee inaan cidlo looga tegeyn oo dib la iskula soo qaadayo, oo welibana loo baahan yahay in iyagana la tixgeliyo oo wax waliba in ay ka madax banaanaadaan ciddii markaasi haysa madaxweynenimada labada dhinac baa dee tahay Somaliland iyo Soomaaliya ee wadahadallada caynkana dee lagu gaadho.
Kulamadani ma kuwo u gaaraba guddiyada ka socda labada dhinac, mise waxaa jira diblomaasiyiin kale oo ka qaybgelaya?
Diblomaasiyiin caalami oo ka qaybgelaya jira in weli.